Bulshada soo gashay ay tiri aad nafistid hadda ka sheekay muddeena qarsanaysa buugna way ka qortay.
Buugaan ka qoray buugaan ka qoray waxaan rabay Buugaan ka qoray, buuggeyga uurku taala la dhahaa. Buuggeygii xataa waxaa la iga geliyay dacwad, yacni dadkii ila qoraaya xataa dhibaato i gaarsiiyey buuggii. Anigana sidii aan ku kansalay buuggii. Buuggii Hargeysa uu yaalaa, Hiil Price, 1000 xabaa daabacan. 1000-kaas xataa waan soo bandhigi waayey, yacni cabsi darteed qalqalaa la igeliyey. Ummad dhan ayaa weerar igu soo qaaday. Qof maanta aniga garabkayga istaago haddaa idin dhaho waan helay, beenaan idin sheegay. Khaasatanna gabdhaha walaalahay ee asxaabta goonida ila ah ee yacni ii diirnaxayo, gooni aan u saaxiibanahay ma ka hadlaayo, laakiin aase bulsho ahaan anigaa lay ataagay, anaana dib laygugu laabtay. Xataa si damiir xunaa layla hadlay, yacni caruuraa leedahay, caruurtaada ma u naxaysid miya? Maalinkii lay dhibaateynaya caruurteeda dhabarkaygay ku tixnaayeen, mana aysan dhalanin, adduunkana ma joogin. Ta kale aniga isma xoogin oo waa la iga xoog badiyey. Dadkii igu goobtay ee sidaa ii galay inay maanta farxaan, ay heesaan, ay meesha doonaan maraan, anigana aan sariirta jiro la saarnaado oo aan intaasoo sano la caburanahay. Hadday idinla saxan tahay, Ilaahay Soomaaliya ma guulayn doono, Rabbina ma aragtay dab uu kusoo shidi doono.
Maya, ha habaarin, ha habaarin, jooji habaarka.
Ilaahay wallaahi bilaa daahiro, qofka dulman habaarkiisa wuu kacaa. Ilaahay madaxweyne xataa waa habaare, wallaahi bilaa inaan been ku sheegin.
Waxaan la yaabanahay gabar Abgaal Cismaana oo reerka Soomaaliya ugu badan, nin mursadaa ay kufsaday oo ilaa hadda iska intaasoo sano ka hor ay
Maya, wuu jiraa maama.
War bal isuga, mid kalena waan idinka dabageynayaa horta wixii aniga igu murugada badnaa nalaga joojiyo.
Tubaraaca iyo qabiilka hanalaga joojiya hadda gabadhaa Saaran qalbigeeda hala ilaaliyo, please guys.
Kuwii soysoy wallahi aniga wixii igu darnaa een arkay waxa weeye markay 91kii imaatay, 92gii Talyaaniga iyadoo socota, markay meel iskaga soo horbaxeen oy psychosis ku dhacay ee dhakhtar waa niil geeyey. Calashaan waa murugooyinka adduunka, dhakhtar waaniya la geeyey.
I know, I know, I know.
Arrin xanuun la waa.
Aniga dadka soo falanqeeyaa ka mid ah.
Waayo, waxaan kaa rabaa maama. Maama, waxaan rabaa nambarka Cabdinaasir haddaa inta kusoo saaro, ma aqoon kartaa?
Nambarka oo Cabdinaasir uu leeyahaa?
Maya, sawirka Cabdinaasir haddaa inta kusoo saaro.
Aniga sawiradooda dhan ma xasuusnaan karo, laakiin ninkan waa xasuusan karaa. Laakiin Cabdinaasirka si khaasahu qalbigayga ugu yaalay oo yacni aan islahaa isaga ayaa aniga ii naxariistay habeenkaas. Wiilashana dhibaato xunay i gaarsiiyeen oo fool xun, laakiin isaga wuxuu ahaa ninkii garabkayga ahaa ayuu ahaa. Hadduu nool yahay aad soo heshidna, wallaahi cafi iyo masaamaxuu iga yahay. Hana ii sheego kuwa kale meeshay ka yimideen iyo magacyadooda, saan owlaadeyda iyo guurkooda oga ilaashto oon faracooda isaga ilaaliyo. Ilaahay dartiisa iigu sheego. Inkastoo dadka la sheegaya dad khatara ay ku jiraan oo magacooda inta lagu sheegi karin dadka ka mid ahaa, laakiin waxaan u dhaara karaa inaad soo heli karto Daahir Calasow. Ilaahay dartiisaanu kaaga codsaday. Haddaa aniga
Maxkamadda kiiskan hadday imaatay oo Daahir aad u keentay, don't worry, ka seexo. Kiiskaas waxa waaye wuu kuusoo dhameyna Daahir insha Allah. Haddana sawiruu ku tusayaa, bal sawirkaasi isku day markuu ku tuso Daahir ee wejigiisa inaad aqoonsatid xoogaa. Ninkaa dib uu ii naxariistay.
Ma u malaynayo. Ma u malaynayo, laakiin Allahu aclam, ma u malaynayo, laakiin waa laga yaabaa inay maskaxdayda dib u qorto, laakiin ma u malaynayo. Un dad macawisyo wato oo dhaadheer oo aniga iga dheer oo yacni horor ah oo horror movie ah. Waa fahmi kartiin gabar shan qof isugu tagtay sida loola dhaqmaayo foolxumada ah. Laakiin
Bas okay, ikaada marka sawiraan kusu doonaya dhimale, ikaada hal mar, kiiska ku jira sheeka anaa ku hayay waayahay.
Isweyney, isweyney markaa.
Hadli karaa, uu kuu jawaabi karaa.
Waay, waxaa iga qabatay gabar.
Haa, naagtiisa ayaan Cumaraa la dhahaa, gabar Majeerteenuu qabaa. Way ila soo xiriirtay, sababtay ii soo raadisay waa fahmi waaye, malaha waxay isla
Waxaan ku jiraa live, markaan live ka baxo ayaan kula soo hadlayaa boss. Fiiri, gabar iga qabatay waxay tiri weydi dhegeysanaya ay tiri. Maybe.
Gabadha uu qaba hadday kaa qabatay, Ayaan Cumaraa la dhahaa, way ila soo xiriirtay. Aniga Facebook active aan haystaa, meelaha kale ma galo. Facebookgaasaan qoraaladayda iyo dareemahayga ku qoraa iyo wixii markaas qalbigayga qoraayo.
Oo aan rabo inaan bulshada la wadaago. Way ila soo xiriirtay, taleefonay iga soo wacday. Sababay ii soo wacdaan fahmi waaye, maadaama gabadhii kiiskeyga haysay ee Kanada joogtay tii alla u timid, Sucaadaa la dhahaa gabadhaas, socialkay u shaqayn jirtay, cancer stage 3 yahaayay waqtiga ay ka xumaatay ay rabtay inay arrinkeyga gasho, waana dhimata, Allah u naxariisto. Gabadhaasa waxay iiga sheekaysay inuu waxaas ogaadeena qabay oo uu maaragtay kala tageen, ay maxkamad ku kala tageen Cabdulaahi Goof, kadibna gabadhan yar ee Majeerteena uu guursaday, ay hadda wada joogaan ay ii sheegtay. Kanadana waxay weliba rabay adareeskiisa ku yidhaa, baayo iisoo raadi, maadaama aan imaan rabo Canada, booliiska Canadana inaan la kulmo aan rabo. Markaas ayay waxay igu tiri maaragtay arrinkiidoo ku jirtaa tii alla u timiday, Daahir, gabadhaas Sucaad Caymadaa la dhihi.
Waaya, sawirka waxaan keenayaa ninka Cabdinaasir ma dhibaan waaye ninka hadduu yahay. Waxay liigu yidhi ninkaas nin ma dhibaana waaye.
Wiilka madhibaanka waa ku jiraaha laygu yiri, Sweden oo degan yahaa laygu yiri. Laakiin aniga ma caddayn karo oo Ilaaha ila og inuu isaga iscadeeyo ma sheegin. Dadna waxay dhahayeen mausan guursan, dhibaataa ku dhacday ilaa cimrigaanuu soo gaaray duniyadii ishirqooshe, 11 inay guursatay, ilmo Ilaahay ma siinin oo dhibana waayo. Maanta waxay joogtaa Muqdisho. Marka ayaga dhan ayaa jahwareer iyo maaragtay nolol xumo Ilaahay ku riday. Maantana anigii ay i dhibaateeyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, albaabkii mugdiga ahaa Ilaahay wuu iga bixiyey. Laakiin Daahirow, walaalow macaanow, dhibanaan u ahaa intaasoo sano dadkan. Cabdinaasirkaa sheegaysa hadduu yahay, dadaa isoo wacay, waxay dhaheen Cabdinaasir Sweden oo joogaa, sawirkiisana waa laysoo diray, haddaa i tustid waa isaga waa ku dhihi karaa, laakiin inuu yahay in kale Allahu aclam. Xataa waxaa laygu yiri Saynab wiil la dhashaa ku jiraa, xataa laygu yiri Saynabta uu Farmaajo qabo, Cabdinaasirna Farmaajo.
Cabdinaasir maxaa loogu daraa marka?
Ma aqaano. Cabdinaasir iyo madaxweyne Farmaajona saaxiibay ahaa jireen.
Dadka kuu soo diray sawirkiisa ku dhaheen Sweden wuu joogaa, magaciisana weydii wax loogu
Anaa ku tusina, wax dhiba male.
Laakiin aniga ma caddayn karo, waa kula hadlay Daahiro ninka aniga
Maya, ninkaas waaye nin ma dhibaana weeye, ma fahamti?
Ha.
Ninka kiiska habeenkaas ku jira kaaga ah ninkaas Inuu
Ha. Ma la hubaa Cabdinaasirka inuu isaga yahay?
Haa, marka waa kula haashiinaya, sug marka.
Hadduu isaga yahay aniga cafi masaamaxuu iga yahay, waaba hadduu yahay.
Asagaa noo sheegaya.
Okay, ii kaadi, aniga hal su-aal baan qabaa.
Waa nin weyn oo oday weyn.
Daahirow, anigu hal su-aal baan qabaa. Niyoo dalka corner to corner dowlad baa ka jirtay. Gabadhan arrintii ku dhacday dowladdii lama aysan wadaagin.
Gabadhan way qarsatay calaa xaal hadalka.
Familkeedana lama aysan wadaagin. Marka dee see loo rumaysan karaa marka?
Maya, adigo Cabdinaasir arrintan ka warramaya duu leedaadu nin fiican weeye Cabdinaasirkaasu, inta aan ka naqaano nin madhibaana weeye. Marka mar dhowaan informationkii oo dhammaystiran ku siinaya, saasaa noogu jiraysaa qolka noo saaran. Isagaa la dhaarinaya, shacabka horta lagu dhaarinaya, ma fahamti? Xitaa isaga xitaa u fiicanta, ma ogtahay inuu uu ilaahay cafi oo cafis uu ka dalbado, maadaama uu qayb ka ahay habeenkii, inkastoo soo badbaadiyey, haddana isagay u fiicantahay, ma ogtahay? Ceebta waa laba maalin afmaroojis. Hadduu qofku dembi galo inaa Ilaah u toobad keeno oo qofkana cafis weydo, hadduu nool yahay jaanis waaye, mogta dee nooshahay, uu yidhaahdo niyow ani arrintaa habeenkaas lugtaasaan ku lahaa, jirkaaga ma taaban, Ilaah baa igu og, dhibkaas iga cafi hadduu yidhaahdo qofku, mogtahay wax dhibay leeda male mogta. Dadka soo qoraya asma tuur ee hoos fadhiyow, asma qolka lagama tuuri karo, waqti isaga luminina, wax kale ka sheekeeya.
Thank you daahirkaygii, waa cadowgayga weeye.
Qolkaan anaa maamula, qolkaan filo Soomaaliyeed weeye, waa maxkamad dadkoo dhan bay u siman tahay, dadkoo dhan ay u siman tahay, qolo gaara ma laha. Moderatekana waxaan rabaa xisaabsada waa la qaybinayaa, 30 moderate weeye. Qabiilada oo dhan waxay u leeyihiin min shan moderate ay xaq u leeyihiin: Jareerweynaha ee Daaroodka, Dirta, Hawiyaha, Digil Miriflaha. Shanta soo hartana saaxiibada gaarkaa iska leh oo aan qabiil ay xisaabsanayn.
Ka Anigu moderatorada waa ku jiraa, ma Hawiyahan qaabilsanahay mise Daaroodka mise saaxiibada?
Daaroodaa ku qaadatay adiga. Wallahi fogeydaa nafta meelan kala baqa fogeydaa.
Maxkamadda laftarkeeda dacwaa laga yahay, dadka dhafaray ku dishay. Intee uga dacwoonaa?
Walaa Maxkamadda hadda kadib hal saac ka badan kuma jiro, waa iska xidhina dadka iga dacwoonaya aniga maxay i dacwoonaysa?
Haa, marka adiga laftarkaa dacwaa laga yahay maxkamadda dacwo.
Okay, maxkamadda boola loo qaadaa suusu.
Lakaanako dana ugu jirto galabay noo tahay, ma ogtahay?
Ha ha ha, boolaa loo qaadaa, bool bool bool.
Haa, anaka laakiin galabay noo tahay Daahir, shaqadeena maaha. Xilligaa soo furtid waa xilligaa ilmahan qadada siisan.
Okay, maxkamadda sug. Okay, hal mar suga, kadib maxkamadda boola loo qaadaa, suga maxkamadda.
Boolaa loo qaadaa.
Aniga laftirkayga ninkii caddaabay qabsada wuxuu igu yidhi xilligan aad soo jeedo ma kusoo furaa buu yidhi.
Waa in la soo dhaqsiyo.
Daahiro, nin Sacad Siciida ma ii haysaa? Ilan waatan laygu soo furayo xilligan aan kula soo jeeday.
Okay. Cabdinaasir, haddaa maqashay ninka Madhibaan ee kiiskaaga og ee markhaatiga ah waa kan.
Cabdinaasir, sawirkan waa laysoo diray iyo sawir kale.
Ma laguu soo diray?
Haa, hadda ka horaa laysoo.
Waxaa ogaanaysaa haddaba maxkamadda inay mucjiso ay taasaa ku ogow. Ninkiyaa ku hor imaanaya, waxaa go'aan laga qaadanaya kaliya inuu bareefad kugula hadlo iyo inuu public kugula hadlo.
Aniga waxaan kaa codsanaa, anigii oo hooyo ah oo cimrigan ku jiro ayaa public taagan.
Haye.
Publicaas ha soo istaago hadduu Cabdinaasirkan sheegaya yahay oo kiiska habeenkaas ogaay, isagaa fasiri doona. Anigana xataa dacwo uma qaba hadduu wiilkii habeenkaas ku jiray ina badbaadiye uu yahay. Anaa og intii kale inay idhibaastaysay except Cabdinaasir.
Waaya.
Publicaas inuu ka hadlaa qalbigayga ku faraxsan yahay haddiiba uu isaga yahay.
Waaya, wuu kula hadli doonaa.
Haa, sababtana waa fahmi kartaa, sababtoo ah maanta ummad dhan ayaa ijaafaysa habeen iyo maalin, iyadoo ciyaalkaygii la caynaayo, anigi la caynaayo. Weli ma arkin Soomaaliya oo qof dulman u hiilinayso. Waxaa lala jiraa kii i dhibaateeyaa lala jiraa. Markaasaa anigii iyo ciyaalkaygii aan victim nahay, waalidkay victim yihiin, walaalahay victim yihiin, annaga dhan victim nahay. Dembiguna midaan galay maaha, mid layga galay waay. Marka in dadku kala bartaan yaa gardaran yaana laga gardaran yahay ayaan rabaa, Daahirow, inaad dadkaas public ii keento. Intaasaan kuu hoos imid, Ilaahay dartiisaan kuu hoos imid. Raggaas ii soo qabo in Ilaahay uu adduun iyo aakhiro kugu baraariyo, ducadeydana ay ku raacdo. Kolley ani Soomaaliya waan habaaray, madaxweynaha waan habaaray, dalka waa habaaray, iyagoo dhan waa habaaray. Beenna kuuma sheegayo. Sida la ii ignore gareeyay in Ilaahay madaxweynayaasheenna u ignore gareeyo aan ku habaaray.
Waaya. Waaya, waxay rasug waa tashiyaa socda, sug, waxay rasug. Waa laga tashanaya arrintaas, sug yaa. Insha Allah. Okay. Horta Saafiya qof mucjisa haba tahay. Dadkii oo ku kufsaday ama ku dhibaateeyey oo dhan ma dhaliyaal noqdeen?
Iyo alkuliisti iyo xashiish, Cabdulaahi Goof xashiish
Taas
Wallaahi haddaa soo wada afkaygaa kala baxda Daahiro.
saaxiibada.
wallaahi qof mucjisa haba tahay, ree iimaan qatar waay. Ina Caamir iimaan ina.
Aniga naag reer imaana oo weliba nin caalim ah oo shiiqa oo magac leh oo sharaf leh oo dhalayaan ah oo aabbahay dartiisaan u go'doomay, aan dunida oga tegay, aan meel walba ugu cararay aniga.
Daahiro, ila shaqey deeno.
Okay, waayahay, waxaan marka leenahay duniyo waxaan leenahay waa inaan keennaa maxkamaddu kaamarada ay furato, kitaab qaadato ee ka dhaarato.
Ay ka dhaarato, ay tidhaaho aniga ma shirqoolin.
Haa.
Haa, markaas kutaabkan ku qancaa anigana.
Waaya, Cabdirashiid waa sugaysaa, Cabdirashiid waa sugaysaa hadda soo gudbeera kiiskan berita loo ballaminaya maamada. Waayahay. Okay, waxaan helaynaa dadkii habeenkii qayb qaatay.
Daahiroo, dad magac weyn lahaa ku jiro oo mansab ku leh dalka, Ilaahayse wuu soo furmin doonaa.
Waaya, waxaynu haynaa marka. Okay.
Daahir, ma rabtaa inaad degdeg ogaato? Saadaq Cali Barre ayaa saaxiib la ah oo sheekada og. Saadaq Cali Barre raadi, waa nin sacada sacada.
Waaya, waxaan haynaa Suleeqa, gabadhii uu qabi jiray Cabdulaahi Goof ayaa diyaara.
Ma gabadha ogaadeena mise miduu Talyaaniga ku qabay? Aniga ma aqaana miduu Milaano ku qabay.
Okay, waayahay.
Dadaa dhahooyo Jooqlaa ka mida soo qorooyaan. Jooqla waaba sakaraade, meeluu yaalaabe.
Joqlaha laga
Okay, waayahay. Waxaynu samaynaynaa, kiiskaaga muhiim wey, maadaama uu muhiim yahay waa ku fasaxaynaa caawa, beritaan sii ambaqaadayna. Maxaa ka qabtaa?
Waxba kama qabo, Daahir, Ilaahay ha ku darajeeyo. Aniga qof waxaan ahay dhibaatootay, xaqayga hadduu soo dilaacayana faataxada ii mara. Qof islaam ahaan ahay in Ilaahay
Waxaan beri soo bandhigaynaa, waxaan fiirinaa arrimahaaga amniga. Waxaan beritu shaacin doonaa liistiga raggii ku kufsaday oo dhammaystiran. Waxaan kaloo maxkamadda keenaynaa Duniya iyo Cabdinaasir. Waxaan laga sheekay doonaa sida wax u dhaceen. Ayaduna waxay diyaar u tahay inay ka dhaarato shacabka hortiisu, ay kaamida furato, ay kitaab gacanta saarto.
Kutaabkan ku qancaa. Duniyo hadday tiraaho inayna shirqoolka wax ka ogeen, uuna Cabdulaahi Goof u sheegin, may maqlaysiin codkayga? Inuuna Cabdulaahi Goof inta ku laabtay uuna u sheegin iyada iyo Caasho Keef gabar la dhaho, inuuna u sheegin, anigana aan dartood uga haajiray dalka oo aan foolxumo dareemay, oon shame dareemay, oon xishood dareemay, oo dignity-gaygii lagu digtay oo wadanka layga saaray. I don't wanna talk, wallahi. Talk, wallahi.
Maama Saafi, waad ku liibaantay, waad ku liibaantay inaad wadanka ka baxdo, waad ku liibaantay. Ciyaal baad samaysatay, nolol baad samaysatay, ilmaad dhashay, ilmo may dhalin iyagu. Ubad la-aan baa ku dhacday, nolol xun baa ku dhacday. Ha welwelin, ha welwelin, ha welwelin. Wuu soo baxayaa, wuu soo baxayaa dhibaatadii kugu sameeyeen oo dhan, xataa hadday meydka
Cabdinaasir wuxuu qiranayaa in falkaas uu jiray oo dhacay oo asagana la hortii markhaati ka yahay, laakiin uusan ku kufsan, uuna sida aad sheegtay laftiisa uu ku badbaadiyey ayuu qiranayaa Cabdinaasir. Wuxuu Cabdinaasir diidan yahay inuu ka hadlo magacyada dadka falkaas geystay. Arrintaas maxay kula tahay?
Cabdinaasir waa diidi karaa, waa wiil madhibaana. Hadduu madhibaannimadaasa loo dhibaateyn karaa. Raggaanaa ka awood badan, raggaanaa laageero sheegto, raggaana adduunka igu cariiriyey. Ilaahay ha ku cariiriyo, ha qirto, ha sheego, ha soo hadlo, naftiisa ha badbaadiyo, uu naftiisa Ilaahay dartiisa ha u toobad keeno, ha idhaho taariikhda anaa ogsay wax u dhaceen, anaa og. Hadduu isla tabti wax u dhaceen uu u sheego, Cabdinaasir waa isaga, ana cafi iyo masaamaxuu iga yahay. Laakiin raggaas kale aaqirana waa haystaa, adduunna waa haystaa. Soomaalina inay maaragtay igu digatay, Ilaahay ha ku digto, Ilaahay ha ku digto, Ilaahay ha ku digto.
Wuxuu ku dhahay Cabdinaasir, waxaad weydiisaa habeenkii markii falku dhacay ee lagaa wada dhaqaaqay adigoo ooyeysa, yaa kuu soo laabtay oo garabka kaa qabtay oo ku adkaystay in gaariga lagu saaro?
Cabdinaasir uu ahaa, laakiin Cabdinaasir aniga magacaan xasuusta ayaan ku dhahay, arag ahaan uma xasuusto. Ummadana waa u sheegay, ninka aan aqaano waa Cabdulaahi Goof oo ninkii ugu horreeyay.
Wuxuu ku dhahay, dhegeyso, waxaa lagu dhahay markii gaariga lagu saaray yaa saas garab kaaga hayay oo kula xanuunsanayay?
Garabkiisaan ku jiifay oon indhaha kaga qarsanaya kuwa kale, siyayba wejiyadooda aanan u baranin, foolxumadoodana aanan u fiirinin. Ilaahayna adduunkaa ku
Okay, waxaa lagu dhahay marka gaarigii lagu geeyey xaafadda, yuu ahaa qofka gaariga ka degay ee garbaha kaa qabtay ee kula socday